Isagu waa gowdka macallimiinta ee tartanka degmooyinka iyo degmada Balcad. Waa midka ugu saameynta badan ee tartanka xiisaha badan. Waa lama joojiye haysta khibrad sare iyo koox awood badan. Shaki la'aan waa furaha guulaha ee degmada Dharkeenley. Qofka aan ka hadlayo waa Macalimo Maxamed Ismaaciil Ibraahim Govinda. Macalinka degmada Dharkeenley, Macalin Govinda, ayaa sanadkii labaad oo xiriira wacdaro ka dhigaya tartanka degmooyinka iyo degmada Balcad, isagoo sanad kadib weli ambiitina laba tartan oo isku xiga iyo laba degmo uu ku hogaamiyey tartanka degmooyinka. Degmooyinka kalaha Gubadley oo markii ugu horeysay taariikhda sanadkii hore u qaaday koobka degmooyinka, isagoo sanadkan hogaaminaya degmada faca weyn ee Dharkeenley. Govinda ayaa sanadkiisii labaad oo xiriira gaaray wareegga quarter finalka, iyadoo degmadiisa la ciyaari doonto maalinta beriti ah degmada Warta Nabadda kulan xiiso badan. Macalin Govinda iyo wiilashiisa degmada Dharkeenley ayaa guulo xiriira gaaray kulamadii wareegga guruubyada, iyagoo noqday degmadii dhibcihii ugu badnaa kaga soo baxay wareegga guruubyada, gaar ahaan gruubka D, iyagoo la yimid 12 dhibcood afar kulan oo ay ka ciyaareen tartanka. Waa degmada keliya ee wada guuleysatay kulamadeedii wareegga guruubyada. Dharkeenley ayaa mareysa kulanka beriya tijaabo adag kulanka berri ee Warta Nabadda ay la ciyaarayaan, iyadoo haddii ay badiyaan ay gaari doonaan semifinalka tartanka degmooyinka iyo degmada Balcad. Govinda ayaa ku faanaya wiilashiisa fardaha Dharkeenley, iyaga oo u noqday furaha guulaha xiriirka ah ee degmada Dharkeenley ee uu hogaamiyo. Wacdaraha sanadkiisii labaad oo xiriira, guulaha isdaba joogga oo ay gaarayaan, rajada tartanka iyo kulamada xiga ee tartankan waxa uu rajeynaya macalinka wacdaraha dhigaya sanadkan ee degmada Dharkeenley, Macalimo Govinda.